Commentiga labaad, barfuunka adimaa leh, sidaa rabaa uu isticmaala, ayuu soo qoray qofkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya warorta, miyay xiisteen, miyay xiisteen asxaabta? Muddo waan ka maqnaa YouTube-ka, yacni xoogaa waxaan aaday halkaas iyo jawbedel waxaan u qaatay TikToka. Horta haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan ha iloobina subscribe bacbac kusiis video aa like garay, aada umahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta YouTube maalmahan videoyaasheeda joogtada ah aan waxyaabaha soo gudbinayay maalmahan sidii hore ma ahan, uma badni xogoo. Halkaasi waxaan aadaysaan idin sheegay TikTok. So TikTok ayaa marka TikTokan igu soo darsa maalmahan halkaas ay u badanahay. TikTok iyo xaggan aan soo saari doonaa, igu soo darso TikTok. So horta TikTok yani barnaamij waxaan soo dhigay video aan ku sameynayay luuqado badan oo wadamo badan aan sameeyey, like oo barfuunka qaabka loo isticmaala iyo ya waxyaabahaas. Muhiimadeedu waxay tahay, horta video ayaan soo dhigay, videogaas waxaa daawatay ku dhawaad. Asla fiirino commentiyada dadka ay noo soo qoray. Waxay soo qortay: ragga iyo dumarka sidaas miyay iskula buufsanayaan? Dabcan dumarka anaga inkastoona hoosheeda aqaanin, ilama ahan dumarka xooga way ka duwan yihiin say ila tahay, laakiin waxay ka wadaa gabadha, waxay ula jeedaa yani dumarka ma ayagana ma waxay ku buufsanayaan keliya afarta qaab oo jawlinka, qoorta iyo laabatada iyo meesha saacadda, mise meelo dheeriya? Dabcan ayadana waan soo ogaan doonaa, laakiin aqoon dheera uma lihin. So commentiga labaad, barfuunka adimaa leh, sidaa rabaa uu isticmaala, ayuu soo qoray qofkan. Run horta barfuunkan iska mali, adaa iska leh, laakiin waxaaga dhaqaaleyso, rulka laguu sheegay u isticmaal. Hay kilkilada dadka ka shiilaa xagee ku ogeyd kula? Barfuun laguma buufiyo kilkilaha. Barfuunka keliya jiirka labada qoorta iyo meeshan oo dharka loogu talagalay. Kilkilaha aa sheegaysid deodorant amaba waxaa jirtay Nivea oo mid aan video TikTok aan soo geliyay aan uga hadlay aa la isticmaalaa. Kuwaas antiperspirant aan lahaa, antiperspirant isticmaal, laakiin barfuun kilkilaha adaaba wax isu keenaya. So qofka wuxuu yidhi, qofkaan wuxuu yidhi maba haysano barfuun. Dhibka Soomaali waa qofkan wuxuu soo qoray: wallaahi ani ima kal go'na. Midda kale ani dumar ahay, banaan kuma aado, laakiin guriga markaa joogo iska buuxiya iyo barkinteeda. Ha, qofkan commentigeeda macquul. Waxay dhahdeen waa dumar, sababtoo kale looguma talgelin dumarka inay banaanka ku aadaan. Barkintii guriga waa iska buuxiya ay dhahdeen. Yeah, that's okay. Qofkan kale wuxuu anagaa leh saa rabnaa u marsano. Haye, ku soco, saarta u marsan. Awal waa ku mayran jirne. Qofkan wuxuu soo qoray awal yani waan ku qabaysan jiray, waan ku mayran jiray, hadda maalmahan afartaas xaba le bilaabaa. Qofkan kale wuxuu soo qoray: waxaan waa la isku shibaa uniyo. Qofkan kale sidoo kale wuxuu soo qoray: wallaahi waa iga qoslisay, waa naga cilmi badan tahay. Haye. Qofkan kalena wuxuu soo qoray: saa rabaa umbar u buur u bursanaa, ma adaa ila soo gatay umarsanaa le ma iska soo qortay. Qoraalka xitaa wuu soo qalday, saa rabaa u bursanaa kulaha. Miyaa ii soo gaday adiga ii amraye? War kuma amrine, waxa sida lagu sheego u marsa. Soomaali dhib. Commentiyada waxaan soo qaatay waxay mataqaan way iga qosliya. Horta qof asaa iskale wuxuu doono soo qori karaa, wixii comment akhlaaq ama caay ah unbaa daran mahane. Qofka inuu ra'yigiisa ama fikirkiisa uu cabiro oo wuxuu dareemayo dhib ma keenayso, laakiin qofka waxaa daran inuu caaytin iyo waxyaabo baa daran. Marka laakiin mostly dadka waxyaabo funny ay soo qoreen. Ya horta barfuun maxaa la dhihi jiray? Haye, maba kasismiya barfuun. Kan wuxuu soo qoray: sida loo shallaysto noo soo duub, wax waliba waa isbaraa. Haye, Ada horta qoraalada intaasaa ugu fadhiisan, way badan yihiin, 500 ma wada aqrin karno. Sidoo kale horta barnaamijka luuqado badan ayaa jira, sidoo kale English ayaa jira luuqada, sidoo kale mayga, Carabi, af maxaa la dhahayay, sidoo kale oo af Abgaal xay muggaas asaxtaa waa kusoo sameeyey, Ethiopian waa kusoo sameyn doonaa insha Allah. Afaf badan ayaa jira insha Allah. Sidoo kale Hindi xitaa waa kusoo sameeyey. Ya adig insha Allah maalmahan TikToka u badanahay, halkaas iga soo raaca insha Allah. Wixii oo sidoo kale videoyaasheena qadarna kolley waa idin dhameeyey, wixii oo ku saabsan kanaalka dib u fiiri, waad ka daawan kartaa. Ya marka insha Allah asxaabta, kolley soo noqosho bay iga ahayd maanta. Waxaan jeclaystay xoogaa idin inaan wejigeyga si aydan u uloobin aan idin soo xasuusiyo insha Allah. Wixii oo videoyaasha kolley saad ogtihiin YouTube wuu dheer yahay, video dheerna dadka ma jecla. Marka waxaa isiri casharada anoo faa'iidadii weli wada aanan joojinin, waxyaaba oon dadku faa'iido leh aan soo gudbinayo, laakiin TikTok ayaa wareejiyey short oo yacni waxyaaba videoyaal gaagaaban. Marka insha Allah xaggaas ayaa iskala soconaynaa. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.